Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Warsame. Waxaan ku dhashay Laascaanood 1964. Waxaan ahay xaasle, toddoba caruura. Waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sare waxaan ku qaatay Laascaanood. Jaamacadda waxaan ku qaatay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, Gahaydh, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan bartay culuumta kombyuutarka. Khibrad shaqo, 91, 98 waxaan noqday ganacsade. 1998 waxaan ka mid noqday ergadii asaasayaasha Puntland. 2005, 2008 waxaan noqday agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka. 2009, 2014 waxaan noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda. 8-dii Janawari 2019 waxaan u tartamay xilka madaxweyne ku-xigeenka oo aan kaalinta labaad ka galay. 22-kii bishii shanaad 2020 waxaan markaa fursad u yeeshay in u helay in aan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Mudanayaal, fadhigii isugu keen dambeeyey ee aan madaxweyne ku-xigeenka ku doonayey waataan idiin sheegay inaan rajaynayo inaan idinku soo laalaabto. Marka maanta anuu intii ka yar baan idinku soo laabtay. Marka waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa, si gaara iyo si guudba wasiirada, inaad codka kalsoonidana siisaan si aan shaqooyinkii iyo waajibaadkii naloo igmaday aan u gudano. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.